Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan toos asaga u beegsanaya aniga naga dulqaadaan leeyahay sheekh.
Colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada.
Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura.
Kulankan oo ay odayaasha dhaqanka beesha ayaan la ceyra ku yeesheen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay ku sheegeen in marnaba ay ogolaan doonin in Ahlusunna ay kusii sugnaato magaalada Gurceel oo ay maalmo ka hor la wareegeen. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba ayna raalli ka noqon doonin in la barakiciyo maatada Gurceel islamarkaana lagu dul dagaalamo. Waxayna hogaanka Ahlusunna iyo weliba culimada taabacsan ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan magaalada Gurceel oo ay ku dhawaad 10 maalin ku sugan yihiin culimada hubaysan ee Ahlusunna.
Dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajayga oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo, dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday, uma dulqaadan doonno. Naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan toos asaga u beegsanaya aniga naga dulqaadaan leeyahay sheekh. Ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Waxaan leenahay Guriceel dad nooloo joogaan nahay, dad islaamahaan nahay. Warkayaa galabta ehebna waa ku daraynaa, hanala ka bixiyo ciidanka. Haddii dowladda la dirirayo Dhuusamareebay joogtaa, halala dagaalo, Ceel Dheeraa u sokeeya ha aadeen. Haddii allihiin allayahood ummadda rasuulka ku jirtaan, naga bixiya xabadda. Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huursho ka cilaamiyeen oo Huursho ka soo xawileen oo ay Sangooya keeneen oo ay Bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada.
Mataqaanaa deegaanka Gurceel oo aan ognahay meelaha looga soo duulay oo ay ka mid tahay Xeraalay, markii ay tageen oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aad naga guurtaan.
Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennahay oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa, colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada.
In ka badan 10 maalin waxaa Gurceel ku sugan ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna oo si nabad ah kula wareegay maalmo ka hor, waxaana badi laga qaxay xaafadaha ku yaala Gurceel cabsi laga qabo in lagu duldagaalamo. Cabdinuur Ciise Qalamed, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Gurceel.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan toos asaga u beegsanaya aniga naga dulqaadaan leeyahay sheekh.
Colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada.
Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura.
Kulankan oo ay odayaasha dhaqanka beesha ayaan la ceyra ku yeesheen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay ku sheegeen in marnaba ay ogolaan doonin in Ahlusunna ay kusii sugnaato magaalada Gurceel oo ay maalmo ka hor la wareegeen. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba ayna raalli ka noqon doonin in la barakiciyo maatada Gurceel islamarkaana lagu dul dagaalamo. Waxayna hogaanka Ahlusunna iyo weliba culimada taabacsan ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan magaalada Gurceel oo ay ku dhawaad 10 maalin ku sugan yihiin culimada hubaysan ee Ahlusunna.
Dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajayga oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo, dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday.
Uma dulqaadan doono, naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh. Ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Waxaan leenahay Guriceel dad nooloo joogaan nahay, dad islaamahaan nahay. Warkayaa galabta ehebna waa ku daraynaa. Hanala ka bixiyo ciidanka. Haddii dowladda la dirirayo, Dhuusamareebay joogtaa, ha lala dagaalo, Ceel Dheeraa u sokeeya, ha aadeen. Haddii allihiin alla yahood ummadda rasuulka ku jirtaan, naga bixiya xabadda. Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huurshe ka cilaamiyeen oo Huurshe ka soo xawileen oo ay Sangooya keeneen oo ay Bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada.
Mataqaanaa deegaanka Gurceel oo aan ognahay meelaha looga soo duulay oo ay ka mid tahay Xeraalay, markii ay tageen oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aad naga guurtaan.
Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennahay oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa, colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada.
In ka badan 10 maalin waxaa Gurceel ku sugan ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna oo si nabad ah kula wareegay maalmo ka hor, waxaana badi laga qaxay xaafadaha ku yaala Gurceel cabsi laga qabo in lagu duldagaalamo. Cabdinuur Ciise Qalamed, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Gurceel.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh.
Colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada.
Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura.
Kulankan oo ay odayaasha dhaqanka beesha ayaan la ceyra ku yeesheen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay ku sheegeen in marnaba ay ogolaan doonin in Ahlusunna ay kusii sugnaato magaalada Gurceel oo ay maalmo ka hor la wareegeen. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba ayna raalli ka noqon doonin in la barakiciyo maatada Gurceel islamarkaana lagu dul dagaalamo, waxayna hogaanka Ahlusunna iyo weliba culimada taabacsan ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan magaalada Gurceel oo ay ku dhawaad 10 maalin ku sugan yihiin culimada hubaysan ee Ahlusunna.
Dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajayga oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo, dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday. Uma dulqaadan doonno, naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh. Ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Waxaan leenahay Guriceel dad nooloo joogaan nahay, dad islaamahaan nahay. Warkayaa galabta ehebna waa ku daraynaa. Hanala ka bixiyo ciidanka. Haddii dowladda la dirirayo, Dhuusamareebay joogtaa, ha lala dagaalo, Ceel Dheeraa u sokeeya, ha aadeen. Haddii allihiin alla yahood ummadda rasuulka ku jirtaan, naga bixiya xabadda. Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huurshe ka cilaamiyeen oo Huurshe ka soo xawileen.
Oo ay sangooya keeneen oo ay bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay: culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada.
Mataqaanaa deegaanka Gurceel oo aan ognahay meelaha looga soo duulay oo ay ka mid tahay Xeraalay, markii ay tageen oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aad naga guurtaan.
Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennahay oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa: colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada.
In ka badan 10 maalin waxaa Gurceel ku sugan ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna oo si nabad ah kula wareegay maalmo ka hor, waxaana badi laga qaxay xaafadaha ku yaala Gurceel cabsi laga qabo in lagu duldagaalamo. Cabdinuur Ciise Qalamad, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle.